الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tawxiidka, waxaanana ku dhex jirnay ama noogu soo dambaysay oo aan soo wadnay, amase qaybtii noogu soo dambaysay aan markaa ku soo aragnay oo lagu soo tilmaamay waxay ahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu Mucaad u diray meesha lagu magacaabo Yeman, iyo sida tawxiidka loo faray inuu dadka u gaarsiiyo, sida aham iyo sida loo kala mudan yahayna uu diinta ugu tilmaamo. Tawxiidka inuu ka bilaabo. Waxaa la amray oo kale in hadday yeelaan salaadda uu ugu xijiyo, hadday oggolaadaan haddana sakada uu ugu xijiyo, saa inuu markaa u kala wado ninka lagu magacaabo Mucaad. Walahumaa waa Muslim iyo Bukhaari. Can Sahal bin Sacad ninka lagu magacaabo ana rasuula Allahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam. Walahumaa waa Muslim iyo Bukhaari. Waxaa u sugnaa ninka lagu magacaabo Sahal bin Sacd ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi yowma Khaybara, maalintii Khaybar, dagaalkii Khaybar maalinteedii inuu yidhi: la uctiyanna siiye oo siiye alraayata calanka hadan berito lirajulan nin. Calankan berita waxaan siin doonaa oo aan u dhiibayaa nin yuxibu Allah wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, wa yuxibuhu Allahu wa rasuuluhu, asagana Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin. Allahu akbar. Beri qofkaan calanka u dhiibi doono waa nin asagana Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaah iyo rasuulkiisana asagu ay jecel yihiin. Yaftaxu Allaahu, Ilaahayna uu ku furi doono calaa yadayhi, labadiisa gacmood. Beri qofka aan madax ka dhigo, Ilaahay baa labadiisa gacmood ku furi doona Khaybar. Fa baata annaasu, dadkii way baryeen, habeenkii way seexdeen, yaduukuuna, ayagoo dhex dabaalanaya, laylatahum, habeenkooda, ayuhum koodeeba yuctaaha la siin doonaa. Yayba hurda ka soo dhacdayba, kulli waa la soo jeedaa. Alla ninka beri liibaani doona kee waaye? Waayo beri qofkuu rasuulku calanka u dhiibo sharaf gooni ah ayuu leeyahay. Furashada Ilaahay Khaybar uu gacantiisa ku furi doonaa waxaa u sii dheer in Ilaah iyo rasuulkiisu ay markaa jecel yihiin. Habeenkii oo dhan wax seexday ma laha, way dhex dabaalanayeen ayuhum koodeebaa yuctaaha la siin doonaa fariisteen. Markii salaada waxay ku soo jarmaadeen oo ay ku soo dheenteen calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay bay ku soo jarmaadeen. Kulluhum, dhammaantood, yarjuu, wuxuu rajaynayaa oo rajo uu ka qabaa an yuctaaha, in la siiyo. Qof kastoo ayaga ka mid ah oo maalintaa rasuulka xaggiisa soo aaday wuxuu rajo ka qabaa in la siiyo calankii. Saasuu dadka u fiirfiiriyey marka nebiga. Waatuu Cumar yidhi: wallaahi madaxtinimo ma jeclaysan weligay ilaa maalintaa maahane. Waayo maalintaa qofka hoggaaminta loo dhiibay, calanka loo dhiibo, waa qofuu Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisuna uu jecel yahay, asaguna ay jecel yihiin. Cumar wuxuu yidhi: maalintaa maalin aan ahayn oon madaxtinimo iyo hoggaamin aan jeclaaday ma jiro.
Markaasaa rasuulku wuxuu gudagalay inuu indhaha la fiirfiiriya dadka. Cumar wuxuu yidhi, anigana inaan isdheereeyaan gudagalo, madaxaygaan kor u qaadaya suu rasuulku ii arko. Markuu saas indhaha igu soo gaaro idhaafo, meeshuu indhaha u sii wado yaan madaxayga geynaa haddana. Intaa waxaan rabaa inuu idhaho aaway kaalay oo calanka qaad. Aad buu maalintaa Cumar u jeclaaday, laakiin nasiib wanaag markii dhammaantood ay jeclaadeen qof kasta in calanka la siiya, faqaala rasuulku wuxuu yidhi, ayna Cali bni Abi Taalibin aw Cali bni Abi Taalib? Nasiib xumo, nasiib wanaag aan dhehee, maalintaa mausan ka soo qaybgelin salaadda, ma uusan imaanin Cali, gurigiisa ayuu joogay. Dadkii markuu rasuulku wada fiirfiiriyo Cali ka waayey ayuu dhahay, aawa ninkii Cali ahaa? Faqiila waxaa loo yidhi, huwa asagu yashtakii caynayhi, indhuu ka sheeganaya, daafaa xalay ku soo booday oo indhaha xalay maqribkii laga qabtoo daafaa ku dhacay, saasuu markaa u imaan waayey, indhuhu ka xanuunsanayaa macnaha. Fa arsaluu ilayhi, xaggiisaa loo diray marka, igu soo waca buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa utiyaa la yidhi, soo bax, rasuulkaa ku wacaye. Fa basaqa wuu ku tufay rasuulkana fii caynayhi, indhihiisa ayuu ugu tufay, ama fii caynihi, isha ayuu markaa uga tufay ama indhihiisa. Wa dacaa lahu, wuuna u duceeyey. Fa bara'a, wuu caafimaaday Cali, waa caafimaaday kaan lam yakun bihi wajacun, waxaad mooddaa inuusan xanuunba qabanin. Waa mucjisada nebiga, waa barakada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markuu Cali indhaha uga tufay wayba ka baxeenba, daafkii iyo wixii haayey xanuunkii waa ka tegey, waxaad mooddaa inuusan weligii xanuunsanba. Fa actaahu, wuu u dhiibay rasuulka Cali alraayata, calankii buu u dhiibay, bandiiradii ayuu markaa u dhiibay. Faqaala wuxuu ku yidhi, unfud soco, calaa rislika, xanaankaaga ku soco, tartiibtaada iyo hay'addaada iyo sida aad tahay ku soco buu yidhi, xataa tansila, ilaa aad degto, bisaaxatihim, sabahooda, bannaankooda ilaa aad degto. Humma kadibna dagaal ha ku bilaabin dadkee, udcuhum, ugu yeer, ila alislaami, islaamnimada ugu wac. Islaamnimo inay islaamaan baa ka fadli badan, ayaase ka fiican. Haddii dhowr sababood ama dhowr wadda lasoo maro kadib yuu dagaalku bilaabanaya. Laakiin rasuulku wuxuu ku yidhi isla markii islaamnimo ugu wac, wa akhbirhum, u sheeg, bimaa yajibu calayhim, waxaa korkooda ku waajibay oo min xaqi illaahi tacaala, xaqa Ilaahay sarreeye ah oo fiihi gudihiisa ah. Islaamnimada markay soo galaan oo ay qaataan xaqa lagu leeyahay u sheeg. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartuu dhahay nebiga, lian yahdiya allaahu, inuu Ilaahay kuugu soo hanuuniyo, bika adi sababtaada, rajulan waaxidan, hal nin oo keliya, waa hal qofe, yaa khayru laka, kaaga khayr badan, min xumri nacami, geela midkiisa gadguduudan. Hal qofoo sababtaada ku soo hanuuna, qof gaal ahaa oo sababtaada ku soo islaama, qof aan salaad tukanin oo sababtaada u ku tukada, gabaraan xijaabanin oo sababtaada intaad wacdisay ood u sheegtay xijaabkii qaadatay, hal qof oo sababtaada ku soo hanuuna yaa geela kiisa gadgaduudan kaaga fiican. Xumur nacam waxaa loo leeyahay waa xoolaha Carabta midka ugu nafiisanay ugu fiican. Geela kiisa madmadow baa loogu necbanaan jiray, kiisa ugu cascasna way u jeclaan jireen. Waa meesha baabuurta moodelada ah ee sarsareeya meesha ay maanta agteenna ka taagan yihiin yuu geelu ka taagnaan jiray. Geela kaashaasuu ka taagnaan jiray, wax kasta geel buu ahaan jiray. Gabadhii la guursanaya 100 halaad iyo baarqab baa la dhihi jiray. Baarqab wax laga wada ma aqaan aniga, iyo laba qori ah, taasaa markaa ayaa lagu guurin jiray. Macnaha meel sare ayuu geelu ka taagnaa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qofku wanaag siiyaa adduun markuusan u iilanin, laakiin uu u iisho dhanka aakhirada.
Oo dadka diinkii waxyaabaha inuu baro uu iska jeclaado, taasaa ku ajir badan. Yaduukuuna ay yakhuutuuna loola jeedaa, way dhex dabaalanayeen. Yakhuutuuna way dhex dabaalanayeen habeenkii oo dhan. Qofka calanka la siin lahaa ayay ka fakarayeen saxaabada. Jaceyl Ilaahay iyo janno iyo haddii la sheego ayagu ma fadhin jirin, ayagu ma aysan fadhin jirin, ma harsan jirin ilaa ay xaqiiqda gaaraan oy markaa ogaadaan. Baabu tafsiir tawxiid, baabu tafsiiri altawxiid iyo wa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Waxaan gelaynaa baab lagu magacaabo baabkii tafsiirka tawxiidka. Macnaha waxaa la fasirayaa waa maxay tawxiid iyo shahaadaday qiritaanka Ilaahay mooyee inuusan alle kala jirin in markaa la qiro. Baabkaasaanu markaa gelaynaa. Laa ilaaha ila Allah maxaa laga wadaa? Maxaa loola jeedaa? Maxay tahay? Maxay ka hadlaysaa? Taasaa markaanu gelaynaa. Iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaaha sarreeye qowlkiisa uu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye, ama aladiina kuwaasoo yadcuuna aad caabudaysaan, yabtaguuna ayagaaba dalbayaba, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa, alwasiilata wasiile iyo gaarsiin bay dalbayaan, idinkuna waad caabudaysaan. Ayuhum aqrabu, koodii ugu dhow. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu Ilaahay naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan cadaabahu Ilaahay cadaabkiisa. Waayo ina cadaaba rabbika kaana maxduura, Rabbigaa cadaabkiisa mid laga digtoonaada waaye. In layska jira ayuu mudan yahay. Wax kasta oo kalifi kara ama keeni kara inaad ka badbaado Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa inaad markaa samayso, inuu qofku markaa sameeyo kuwaas aad caabudaysaan oo aad ma taqaannaa aad ka rajaynaysaan ood ilaahyo ka dhiganaysaan, Ciise oo kale, malaa'igta oo kale, ayagaaba Ilaahay wasiilo u dalbanaya. Camal ay qabteen kan ugu fiican, ayuhum aqrab, kooda ugu fiican, ama ayuhum koodeeba aqrab ah mid dhow, ma kuwaasaa mase kuwaan Ilaahay wasiilada u dalbanayo? Wayarjuuna raxmatahu naxariistiisa ayay rajaynayaan, waa jannadiisa. Wayakhaafuuna cadaabahu cadaabkiisana way ka cabsanayaan. Waayo ina cadaaba rabbika Rabbiga cadaabkiisa kaana maxduuran, waa mid laga digtooni qabo. Ilaahay cadaabkiisa mar walba inaad ka digtoonaatood ka cabsataan loo baahan yahay. Ina cadaaba rabbika, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, cadaabkiisa way ka cabsadaan dadka salaada tukadee Ilaahay khayrkii wanaagga siiye. Maxaa ka mid ah? Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, cadaabka Rabbi bay ka cabsadaan. Waayo cadaabka Ilaahay mid laga khayr aamin noqon karo ma aha subxaanahu wa tacaala. Taasna markaa baabka aayaddaana baab ayuu markaa u yahayo, markaa waa laga hadli doonaa. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: waid qaala Ibraahiimu, xus wakhtigii Ibraahiim uu ku yidhi liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi qoomkiisaba, inanii anigu baraa'un beri baan idinka ahay, baraa'un mima tacbuduuna waxaad caabudaysaan, wax alla wixii shirki allaad ugu samaynaysaan oo dhagaxaan ahay, ila aladii maamuday oo i abuuray, fa innahu asagu sayahdiini, waa midka i hanuuninaya. Wa jacalahaa Ilaahay wuxuu ka yeelay kelimadaana kelimatan kelimad baaqiyatan baaqi ahoo jiraysa fii caqibihi ciribtiisa, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan, inay u soo laabtaan bay mudan yihiin. Oo macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo aad iyo aad tawxiidka ugu dheeraa oo Rabbi aad u caabudi jiray, muwaxid xaqiiqaa ahaa, laa ilaaha ila Allah darteedna dab loogu riday, yaa aabbihii iyo qoomkiisii baraa ka qaatay. Beri ayuu markaa ka noqdoo beri baan idinka ahay buu yidhi, idinka iyo waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadii subxaana wa tacaala. Innanii anigu baraa'un beri baan ka ahay buu yidhi. Innanii baraa'un Mima tacbuduuna, waxaad caabudaysaan xaggiisa ayaan beri ka ahay, waxaad caabudaysaan xaggiisa ayaan anigu beri ka ahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisaan u laaban. Ila aladii fataranii, Ilaahii i abuuray maahane. Maxay u dhigan tahay marka? Inanii baraa'un mima tacbuduuna walaa ilaaha ila aladii fataraniina waa ila Allah, saasaa markaa lagu fasiraa. Fa innahu Ilaahay sayahdiin, waa midka i hanuuninaya. Wajacalahaa, waxa uu ka yeelay kelimatan baaqiya, kelimadaa laa ilaaha ila Allah ah kelimad baaqi ah oo jiraysa fii caqibihi, carruurtiisa dhexdooda. Mar allaala markuu Ibraahim ka taga meesha way sii jiraysaa ciribtiisa. Lacallahum, waxay mudan yihiin dadku, yarjicuuna, inay u soo laabtaan kelimada oo shirki ay ka soo laabtaan. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisuu baab u yahay uu yidhi: ittakhaduu, waxay ka samaysteen, axbaarahum, culimmadoodii yuhuudeed, wa ruhbaanahum, iyo suufiyadoodii nasaareed, arbaaban, rabbiyaala ayay ka dhigteen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa la caabudo. Culimmadoodii ayay caabudeen, culimmadoodii ayay rabbiyaala ka dhigteen min duuni illaahi. Waalmasiixa bna Maryama, Masiixii ina Maryam ahaa, ina Maryam ahaana rabbi bay ka dhigteen. Wamaa umiruu, mana la amrin oo lama farin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahana, ilaahan waaxidan, ilaah keliya. Ilaahay keliya inay caabudaan ma ahee wax kalena lama amrin. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaana ma jiro. Subxaanahu, Ilahay baa nasahan, Ilaahay baa nasahan oo ka hufan camaa yushrikuuna, waxay u shariig yeelayaan, waxay shirki la samaynayaan oo ay la wadaajinayaan. Ilaahayaa ka hufan subxaana wa tacaala. Ittakhaduu axbaarahum, culimmadoodii iyo wa ruhbaanahum, suufiyaalkoodiibay arbaaban ka dhigteen, min duuni illaahi, alla sokadiisa la caabudo. Waalmasiixa bna Maryam, Masiixii ina Maryam ahaana waa Nebi Ciise, rabbi bay ka dhigteen. Wamaa umiruu, mana la amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahane, ilaahan waaxidan, ilaah keliya inay caabudaan. Laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaana ma jiro. Subxaanahu, Ilaahay asagaa nasahan. Muxuu ka nasahan yahay? Camaa yushrikuuna, waxay u shariig yeelayaan, waxay cibaadada la wadaajinayaan oy wax la xiriirinayaan, taasuu Ilaahay ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Iyo wa annaasi waxaa ka mid ah, wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yatakhidu min Ilaahay sukadiisa andaadan, wax Ilaahay la fil ah, wax andaad ah oo Ilaahay la mid ah ayay markaas samaysanayaan. Yuxibbuunahum, way jecel yihiin, ka xubbillaahi, Ilaahay jecelkiisa oo kale, sida Ilaahay loo jeclaado oo kale ayay u jecel yihiin. Waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ayaa ashaddu Ilaahay la jeclaada ku daran subxaana wa tacaala. Jacaylkoodu waa jacayl aan qiimo lahayn, waa midaan faa'iido lahayn, waa mid meel dheer aan gaarsiisin ah. Sukadiisay andaad samaysanayaan, way jecel yihiin sida Ilaahay loo jeclaan lahaa oo kale. Mu'miniinta jecel Ilaahay la jeclaada ku daran. Wa fi saxiix, saxiixa waxaa ku sugnaa, can innabiy, nebiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, inuu yidhi, annahu qaala, inuu yidhi, annahu asagu waa rasuulkii, qaala, inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, Ilaahay maahane alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayey ma jiro, qofkii yidhaahda oo wakafara, ku kufriya, bimaa yucbadu, wax kasta oo la caabudo oo min duuni illaahi, Ilaahay ka sokeeyo alla ka soo haray, xaruma maaluhu, waxaa Xaaraam ah maalkiisii, wa damuhu dhiiggiisa, wa xisaabuhu cala Allahi, xisaabtiisuna Alla dushiisay ahaatay casa wajal. Ilaahayaa xisaabaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin laa ilaaha ila Allah ma yiri? Ilaahay wax allaala waxa ka soo haray oo la caabuda ma ku kufriyey oo ma noqday qof muwaxid ah? Faman yakfur biاltaaguut wa yu'min biاllah faqad istamsaka bilcurwati alwufqa, suu Ilaahay tilmaamay subxaanah wa tacaala. Qofkii taaquut ku gaalooba, wax walba oo Ilaahay ka soo haray oo la caabudo qofkii ku kufriya, Rabbi keligiina rumeeya subxana wa tacaala, Ilaahay keligii cibaadada u barax tira oo caabuda Ilaahay keligii oo ku kufriya wixii Rabbi ka soo haray, dhiiggiisa iyo maalkiisu waa xaaraam. Hana dilin, xoolihiisana ha ka qaadan. Amay been tahay oo qalbigiisa uga jirin amuu iska yiri, laguma dirsanin. Wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Daahirkaan xukminaynaa oo fiirinaynaa, hadday been ka tahay iyo hadday run ka tahay, boqor xisaabayaa joogaya, boqor xisaabaa jooga oo la socda, waxna aan laga qarin karin, callaamulghuyuub ah. Wax allaala waxa la qariyo iyo waxa la muujiyo isku mid ay u yihiin, isku mid ayay markaa u yihiin. Waa Ilaahiya subxaanahu wa tacaala. Wa fi saxiix, haddii layska idlaaqo wa fi saxiix la yidhaahdo, Saxiix Muslim baa loola jeedaa, saa ula soco. Can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii dhaho Ilaahay maahane alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayey ma jiro, oo wa kafara bimaa yucbadu min duuni illah, ku kufriya oo ku gaalooboon aaminin wax allaala waxa la caabudo alla ka soo haray, xaruma maaluhu, maalkiisaa xaaraam ah oo waxaa la xaaraantinimeeyey maalkiisa in la qaato, wa damuhu, dhiiggiisa in la qubo, wa xisaabuhu cala Allahi casa wajal, xisaabtiisana Alla dushiisay ahaatay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahayaa xisaabaya waxa qalbigiisa ku jira. Laakiin maalkiisa iyo dhiiggiisa qofka noocaas waa idinka xaraam, ha u dhowaanina. Towxiidkaa badbaadiyey, laa ilaaha ila Allah ayuu ku badbaaday, Ilaahay keyrkii uusan caabudin ayuu ku faktay bacdamay xaaladiisu saatahay. Idinkana dhaafa, laa ilaaha ila Allah ku tixgeliya. Laa ilaaha ila Allah dadkay badbaadisaa, laa ilaaha ila Allah qofka dhiiggiisay ammaan gelisaa. Xaaladda noocaasa markaa ogaada oo dhab ah. Baabu wuxuu baab u yahay min ashirki. Shirkiga waxaa ka mid ah lubsul xalqati, xalaqada bahasha lagu magacaabay garaangarta ah, waa jijintee in la xirto, waalkhayti, dun in la xirto. Dadkeenna dunta madoobay aad u isticmaalaan, iyo wanaxwihimaa wixii ka soo haray. Xaraka ma aha. Gabadhii jijin intay xirata xaraka u xirata dhib ma laha. Qofkii inta madaxiisa dun inta soo qaada uu ku xiro rabo timiis inuu ku hagaajiyo, dembi ma aha. Laakiin goormee labadaasay dembi noqonayaan ama shirki? Lirafci albalaa'i, balaayo inay kaa kor qaado, xanuunku haayay, dhib ku haaya, inay kaa kor qaadaad u xiratay, aw dafcihi, ama celintiisa, inaysaba kuu dhicinba. Ilmaha jijin yar oo hadda dhashay, jijin yar oo maar ah yaa lugta looga xiraa. Islaanta umusha laftigeeda way xira jirtay, sababa ah hooyooyinkii hore. Bir madowna way haysan jireen oo madaxa agtiisa la dhigi jiray. Islaantu marka ay umusho birtaas ayadoon wadan bannaanka ma u soo bixi jirin, suulidana ma aadi jirin, waayo dhib bay ka cabsanaa, dhibka celis. Qofka limqabaa daa'iman wa abadan inuu Ilahay ku kalsoonaado subxaana wa tacaala. Markaasaa baabkan waxaa looga hadli doonaa shirkiga inuu ka mid yahay in jijin la xirto, wax maar ah oo madow ama guduud ah oo wareegsanoo ilmaha yaryarkaa marka la dhalo lugtaasaa lagu gelin jiray, waxbaa lagu xiri jiray, fartaan waxbaa uga xiran, lugtaan waxbaa uga xiran, qoorta waxaa uga xiran malmal. Cilmihii oo dhanba lama fiirin karin.
Laakiin Ilaahay ha xafida subxaana wa tacaala gabdhaha hadda jooga ee Ilaahay xaqiisa fahmay ee wax dhalaya. Xataa catar iyo barfuun looma marin jirin, soo maaha? Malmal baa loo marin jiray. Guriga markaad gasho waad fahmaysaa islaa umula inay ku jirto, naag umula inay ku jirto. Maxaa lagu garanayaa? Waxaa lagu garanayaa ee taqaanaa malmalka urkiisa iyo waxyaabaha birta meesha taal iyo cunuga yariiska ah oo intiisii lugta birta uga xiran iyo waxaas u fiicnaa. Laakiin maraqa ka soo carfi jiray hooyooyinka umulaha ah guryaha ay markaa joogaan aad baa loo dheefin jiray. Marka dumarka, laakiin gabdhaha yaryarka ah ee hadda wax dhalaaya, cunuga bannaanka maalintii baa loo soo bixiyaa. Ayagu hooyooyinkii hore markii ay saa xaaladoodu ahaan jirtay bannaanka ma soo bixi jirin. 40 maalmood ilaa ay ka dhammaato gurigay ku jiri jireen. Laakiin hadda wax badan baa isbedelo. Dhakhtarka xataa markaad ballan la leedahay oo uu ku ballamiyo, afartankii waa la gaara, waa la yimaadaa, soo maaha? Waa lasoo baxaa. Marka wax badan baa hadda iska bedelay. Sidaa darteed ayaa wuxuu tilmaamayaa intaa lasoo tilmaamay inay tahay shirkiyaadka. Iyo wa qowli illaahi tacaala, iyo wa qowlullahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeyey: qul dheh, ara'aytum, waxaad iiga warantaan, maa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, ilay sokadiisa, doona bidurri ato, hal hunna, ma ka mid yihiin kuwa, kaashifaatu durihi, dhibkiis wax iga faydi kara? Lugtaa aan lugta ku xirtay birta iyo maartaan iyo xilsigan iyo waxaan iyo malmashaan ma ka mid yihiin wax dhibka Ilaah iga celin kara? Waa maya. Aw araadanii, ama hadduu ila doono, biraxmatin, naxariis, hal hunna mumsikaatu raxmatihi, wax naxariistiisa iga qaban kara oo ii diidi kara ma jiraan? Maya dheh. Qul xasbiya Allah, Ilaahyaa kaafigaygaa dheh, Allaaba igu filan. Calayhi yatawakkalu almutawakkiluuna. Waxa tala saarta Ilaahay ha talada ha u dhiibtaano. Qof kastoo wax tala saaranaya Ilaahay talada ha u dhiibto subxaana wa tacaala. Haddaad ku soo gaarteen, dad waxaa jiri jiray islaanta umushaa u yimaada, magacooda iga maqane, ee hadduu wiil dhalo, khaasatan marka wiil la dhalo, markaasuu asoo ammaantamaya oo saa waayo, geesi baa dhasho, kan baa dhasho, intay ka baxo waxbaayo, saan waayo, meesha jooga yaa imaan jiray. Yibiri iyo wax noocaasa markaa la dhihi jiray baan filayaa. Ayagiibaa marka intay u soo galaan oo maantao dhan meesha ku hadlaya, saan waayo, intay ka dhacdayo, intuu ka baxayo, geesigii dhasho, inta ka timido, inta ka baxdayo, kiisaa ahaa. Markaas islaamta cararaysa, odaga aabbihiis ma jooge, imow, ma yeelaayo, ma baxaayo ilaa in wax la siiyo maahane. Markaasay darsaalaha ayadoo birteedii usha wadataa, birteedii yay ku dhex wareegaysaa, yibiryaalaa ii joogee, bal wax ii deymiya leedahay, inta odayga ka imaanaya. Haddaan wax la siinin ragga, waxaa la aaminsanaan jiray canugu inuusan koraynin koow, in habeenkaas shuban kusoo boodayo labo. Waxaa la aaminsanaan jiray in canuga xataa mar gobol ka mida ay hooyooyinka iyo dadka gobol ka mida aaminsanaayeen inuu adduunku ka tegayaba. Mashaakil fara badan oo dhibaa jira. Ow araadanii biraxma, war hadduu Ilaah naxariis ila doono, hal hunna mumsikaatu raxmati, naxariistiisa iga celin kara? Ma ninkana iga celin kara? Teeda kale, awoodda weyn ee uu ku qaadanayo canugayga meeqaa la siin jiray? Waxaa la siin jiray markii dambe 100 shilin noqotay maahee, lacag yaraa la siin jiray, 5 shilin, 10 shilin, wax noocaasoo kaloo shilin Soomaaliya weliba. Haddaan la siinin dhib baa laga baqi jiray. Canugayga awoodda uu ku qaadanayo ama isha uga bixinayo ama shubanka uu ugu ridaayo, 5ta shilin ee ani aan siinaya muu ku keensta. Marka hore dadku markay diinta ka tagaan caqliga eber buu noqdaa, caqliga eber buu markaa noqonayaa. Sidaa darteed baa la rabaa, walaalayaal, in aad iyo aad loo dadaalo. Can Cimraan bin Xusayn radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ra'aa, wuu arkay, rajulan nin, fii yadihi, gacantiisa wuxuu ku arkay, xalqatan, wareeg oo min sufrin, maar ah, jijinsaa u wareegsanoo maar ah ayuu nebiga ninkaa gacantiisa ku arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa haadihi, tani maxay tahay? Maxaad u gashatay? Waxaan maxay yihiin aad ka xiratay? Taasuu markaa rasuulku weydiiyey. Maa haadihi? Qaala, wuxuu dhahay: min alwaahinati, cudur baan ka xirtay, daciiftinimo iyo lafa xanuun iyo waxaasaa ihaaya. Aad bay ugu badiyin odayaasha Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa aan dhab u haysanin.
Wixii lug xanuuna iyo wixii jilib xanuunana dun madow baa lagu xiraa jilbaha. Lugahan waxaa lagu xiraa birtan garaangarta ah, gacantana dad baa ku xirta. Waahinaan ka xirtay buu yidhi, dabacsanaan iyo ducfi iyo xanuun. Faqaala wuxuu yidhi nebiga, anzichaa, siib buu dhahay nebiga, iska bixi. Fa innahaa laa tasiiduka, kuuma kordhinaysa ilaa wahnan, cudur maahane, daciiftinimo meehe, wax kale kuu siyaadinaysaa ma lehe. Fa innaka adiga low midta haddaad dhimato, wahiya ayadoo calayka korkaaga saaran, maa aflaxta abadan, weligaa ma liibaanaysid. Liibaan iyo adi waad kala dheer tihiin, waayo Ilaahay khayrkii ayaad tala u dhiibatay, bir ayaad ictimaaday, bir gacanta kuugu xiran baad damacday inay xanuunkana kaa qaado ama ay kaa celiso. Haddaad saa ku dhimato ayadoo korkaaga saaran, weligaa liibaani mayside, iska sii buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Walahu waxaa u sugnaa can Cuqbati bni Caamir marfuucan, xadiid kor loo qaaday, man tacallaqa qofkii xirta tamiimatan Xirsi, falaa atama allaahu lahu, ilaahay u taam yeeli maayo, muraadkiisa looma dhammaystiro. Ciyaalka xirsiga ka furfura marka, iska daa ciyaalka maanta dukaankaa loo xiraa, goobta ganacsigaa loo xiraa maanta si beec mushtarku u socdo, ridaa loo xiraa maanta, geelaa loo xiraa maanta. Marka hore ilmay ahaan jirtay. Qofkii tamiimadaa xirta Ilaahay u taam yeeli maayo muraadkiisa. Maxaad u xiratay? In dhibka lagaa qaado ma aho, lagaa qaadi maayo, macnuhu waa sida. Waman tacallaqa qofkii xirta wadacatan, wadaca baasha lagu magacaabo, falaa wadaca allaahu lahu, ilaahay ka tegi maayo. Ninkan wadaca u xirane cudur ha saarin, isdhihi maayo Ilahi subxaana wa tacaala. Wadaca xiro, Xirsi xiro, wax kasta xiro, wuxuu Alla kuugu talagalo way kuugu dhacayaan. Wadacada aleel baa la yidhaahdaa, baashaan badda laga soo saaro. Dad fara badan baa waxay guryaha u dhigtaan, ama inta la taxo la gelgeliyo, yaa ilmaha yaryarka ah markay weliba socodka ay kuxoogaa ka daahaan, yaa meeshaa sintaa looga xiri jiray ilaa caloosha laga soo gaaro. Cunugaad arkaysaa markuu gurguraa sharaaq shaaq sharaaq, waxbaa ka dhawaaqaya. Marka taasaa la diidayaayo, wadacada iyo baasha alaysha la yidhaahdo qofkii xirtaa Ilaahay ka tegi maayo. Dhib uu rabay inuu saaro aleelaa u xiran darteed Ilaahay uu dhaafi maayo subxaana wa tacaala. Waman tacallaqa qofkii xirta tamiimatan xirsina faqad asharaka, waaba shariik yeelay kaa Ilaahay buuba u shariik yeelay subxaanahu wa tacaala. Idan qofka muslimkaa mar walba tawxiidkiisa sax ha noqdo. Walibni Abi Xaatim can Xudayfata annahu Xudayfa ra'aa rajulan, nin buu arkay, fii yadihi gacantiisa khaytun ay ku xiran tahay dun. Muxuu ka xirtay? Min alxumaa, xumad xaggeeda, jiro ama qandhadii baa ka badatay. Faqatacahu, wuu ka gooyey, gacanteenuu ugu tegey, faqatacahu waa ka jaray. Wa talaa, markaasuu Xudayfe akhriyey qowlahu, Ilaahay qowlkiisii ahaa, wamaa yu'minu akharuhum billaahi, dadka badankoodu Ilaahay ma rumaynayaan, ilaa hadday rumaynayaanna wahum mushrikuuna, ayagoo u shariig yeelaya yay Ilaahay rumaynayaan. Ninkan Ilahay wuu rumaysan yahay, Rabbi buu aaminsan yahay, shirkina waa samaynaa, gacanta ugu xiran tahay, xumadan iyo duntaana gacanta ugu xiran. Maqrib kasta qandha iisoo hoytuu ku leeyahay, maqrib kasta qandha ay qabata, saa darteedana dun xir kasaa yeel intaa wax ku waxay. Aayaddaasuu markaa aqriyey oo markaa rasuulku uu mtaqaanaa uu Xudayfa leeyahay, wamaa yu'minu akharuhum billaahi, dadka badankoodu Ilaahay ma rumeeyaan, ilaa wahum mushrikuun, ilaa wahum mushrikuuna, ilaa ayagoo Ilaahay u shariig yeelaya maahana subxaana wa tacaala. Shirki bay Ilaahay u samaynayaan. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid baanu qaadan doonnaa haddana fi ruqaa iyo watamaa'imi, isku tufitaanka qofka lagu tufo iyo xirsiyada ama qartaasa bahasha lagu magacaabo. Balse meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.